Sida ay xaqiijinayaan wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho, ciidanka booliska Soomaaliya ayaa goordhow waxay xabsiga dhigeen wariye Cali Nuur Salaad oo ka mid ahaa wariyaasha waaweyn ee magaalada Muqdisho, lana soo shaqeeyay warbaahin caalami ah iyo kuwo local ah oo ka howlgala gudaha Muqdisho. Sababta rasmiga ah nalooma sheegin, laakiin macluumaadkaan helayno waxay caddeynayaan in Cali Nuur Salaad ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya ay ka qabteen magaalada Muqdisho, kadibna ay xabsiga dhigeen. Cali Nuur Salaad intiina garanaysa waxa uu ka soo shaqeeyey warbaahin kala duwan oo Muqdisho iyo kuwo caalami ah. Waxuu la soo shaqeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC, sidaas oo kale telefishinka Universal. Intaa kadibna waxa uu ka mid ahaa ee dhallinyarada la shaqaynaysay ee siyaasiga Xasan Cali Khayre, si gaarana waxa uu mar noqday agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Cali Nuur Salaad intiina taqaana waxa uu sidaas oo kale qayb ka ahaa ee dhinacyada markaasi kambeynkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka soo shaqeeya, gaar ahaana dhinaca warfaafinta. Ee muddo dheer ayuuna dabcan warbaahinta ku jiray oo si weyn ayaa gudaha dalkii caalamkaba looga yaqaanay. Cali Nuur Salaad inkastoo ilaa hadda aan naloo sheegin sababta rasmiga ee loo xiray, haddana ilaha aan la hadalnay waxay noo sheegeen in loo xiray arrimo siyaasadeed iyo wax la xiriira. Waxaana si gaara dabcan xubnaha nala hadla ay noo sheegeen in lagu haysto qoraallo iyo muuqaallo kala duwan oo barihii dambe uu ku baahinayay barihiisa bulshada. Booliska Soomaaliya xubnaha ka tirsan waxaan weydiinay sababta rasmiga ah inay noo sheegaan ee loo xiray wariye Cali Nuur Salaad. Dabcanna way ka gaabsadeen oo waxa ay sheegeen in baaritaanno weli ay socdaan, ee suuragalna ay tahay 24 saac kadib in Cali Nuur Salaad iyo sababta loo xiray ay ka hadlaan, balse aanay hadda caddeyn karin kiiska rasmiga ah ee loo haysto wariyaha. Cali Nuur Salaad dabcan muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ayuu joogay, si gaarana warbaahin isaga gaar uu leeyahay ayuu dabcan kaga hadlayay arrimaha siyaasadda iyo dhinacyo kale. Sababta rasmigaana hadda boolisku ma aanan sheegin. Booliska Soomaaliya baryihii dambe waxa ay magaalada Muqdisho ka wadeen howlgallo lagu bartilmaameysanayo dadka caanka ah. Waxaan ogeyn in bilihii dambe ay xabsiga dhigayeen dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, si gaarana TikToka, oo markaasi baryihii dambe ay si gaar u xirayeen. Dhowr dhalinyaro ah oo ay xabsiga dhigeen ayaana ilaa hadda maxkamad la soo taagin lana caddaynin sababta rasmiga ah loo haysto. Sidaas oo kalena Cali Nuur Salaad oo daqiiqado ka hor la xiray ma aanay sheegin sababta loo haysto. Laakiin dabcan waxaa muuqata boolisku in si gaara ay uga xadgudbayaan xuquuqda saxaafadda Soomaaliyeed, maadaama Cali Nuur Salaad uu ahaa wariye caana oo muddo warbaahinta ka shaqaynayay, ilaa haddana aanay jirin kiis rasmi ah oo loo haysto. Laakiin dabcan booliska oo si gaara ee aada moodo in waayihii dambe uu bartilmaameysanayay dadka aragtiyadooda markaasi soo bandhiga ee ama siyaasadda ka hadla ama dhaliila madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bartilmaameed dabcan u ahaa. Cali Nuurna dabcan kuwaas ayuu ka mid noqday, sida saraakiisha aan la hadalnay ay sheegeen, inkastoo ay suuragal tahay in la soo sii daayo maadaama uu yahay nin saameyn leh oo dabcan siyaasaddana ku jiray, sidaas oo kalena wariyo muddo dheer shaqaynaya uu ahaa. Wixii macluumaad ee xarigga Cali Nuur Salaad kusoo kordha wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadilo uu raalli ka noqdo.